Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan meel walbo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada Kardeşlerim ama afarta walaalo, walaalaha waqtiga kala weecay, xalqadiisii 17aad ee Turki ahaan. Afka Soomaaligana xalqadani waxay u dhigantaa dadka astaan daraama ka daawado xalqadda 81aad ilaa xalqadda 85aad, shantaas xalqo ayay u dhigantaa. Haddaba waan falanqeynaynaa marka, laakiinse xalqadda way dheer tahay, 2 saacadood iyo 24 daqiiqo ayay ka kooban tahay. Waxaan garaysanay marka, maadaama xalqadda oo dhammaystiran falanqeynteeda aad doonaysaan oo muuqaal walba aad sharaxadiisa rabtaan, waxaan garaysanay sidii taxanii Hirjaaya oo kaleeto oo Miiraan iyo Rayaan inaan kala jarno oo laba muuqaal aan ka dhigno isla maanta, part 1 iyo part 2. Part 1 waxaan falanqeynaynaa xalqadda kala barkeeda, haddana muuqaal kale soo diyaarinaynaa xalqadda nuska kale, haddana ayaan soo falanqeynaynaa, waana isla xalqadan oo 17aad Turki ahaan ah. Haddaba xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii hore, markii yarkii Duruq ahaa uu laabtoobkiisii kala furayay, misena uu arkay muuqaalkii aabihiisii Caakif oo la dagaalayay Qadiir, Aasi iyo Cumar aabahooda oo ahaa Cabdiweli. Waxayna isku dagaalayeen xilligaasi dhismihii la dhisayay dabaqa kore. Haddaba Duruq oo muuqaalkii daawanayo ayaa waxaa usoo galay ninkii Qadiir ahaa. Duruq wuu naxayaa, deg deg ayuu laabtoobkii ku laabayaa. Qadiir wuxuu dhahayaa, qalad ha ii fahmina, waxaan doonayay walaashii Amal inaan u sameeyo geedan ay ku ciyaartay abaay bitayda ah. Marka waxaan rabay inaad ila qabatid oo markaasi ila saxdid, kadibna dibaddaan u baxaya, iyadaan ciyaarsiinaya, idinkana waxbarashadiina waad sii wadan kartaan iyo howlihiina kale. Ninkii Duruq ahaa wuu walwalsan yahay, inkastoo uu yiri yarka Qadiira howlihiina kale iska sii wata, haddana Duruq wuxuu fiirinayaa sawirkii Qadiir hooyadiisii aabihiis oo derbiga ku dhegnaa, waa maama Khadiija iyo weliba odaygii Cabdiweli ahaa oo labadoodiiba way geeriyoodeen. Wuxuuna isleeyahay, aabbaha muxuu dadkan ka rabay, gaar ahaan Qadiir aabihiisa muxuu ula dagaalay aabbaha? Su-aal caynkaas ayay ka gooxaya. Gabadhii Aasi ahayd waxay leedahay, laabtoobka kala furo, cashirada aan sii wadanay iyo hawsha. Isagana wuxuu dhahayaa, may, ma la kala furay, iyadoo ka qaadi rabto ayuu kasoo dafaya. Kadibna Qadiir dibaduu usoo baxaya, walaashiisii ayuu ciyaarsiinayay. Ninkii Duruq ahaa deg deg ayuu kusoo baxaya. Wuxuu leeyahay, waan baxaya, howl ayaa ii taalo, guriga ayaan deg deg ku aadaya. Deg deg ayuu kusoo baxay. Qadiir xitaa wuu weydiinaya, wuxuu leeyahay, inteed u socotaa, xilli hore ayaad baxaysaa? Wuxuu leeyahay, mar kaleeta ayaan soo laabanaya, hadeer waan degdegsanaya, arrin muhiim ayaa ii taalo, howl culus. Qadiir gaarigiisii ayuu soo qaatay, ninkii Duruq ahaa gaarigiisii uu soo qaatay, wuu soo baxay. Aasiya xitaa dibaddii usoo baxaysa, waxay leedahay, maxaa qaldan? Qadiir baa weydiinaya, wuxuu leeyahay, Aasiya, maxaa ku dhacay Duruq? Deg deg ayuu u baxay, sidoo kaleetana walwal ayaa ka muuqday. Ninkii Duruq ahaa guriguu imaanaya, hooyadiisii ayaa la hadlaysa, waxay leedahay, wiilkayga haye, ma timid, maxaa kugu dhacay, balkaale waxaan ila daawo. Isagana wuxuu dhahay, aabihii ma joogaa? Waxay leedahay, haa, wuu joogaa. Markaas qolkiisa inuu fuulo oo kor aada ayuu rabaa. Iyadana waxay leedahay, maxaa kugu dhacay, wax dhiba miyaa jiro, bal wejigaada itus. Wuxuu dhahayaa, waan fiicanahay, wax dhiba ma jiraan, qolkayga ma aadi karaa, fadlan ii fasax. Deg deg ayuu korka fuulay. Iyadana waxay lahayd, aabbaha xitaa ma salaamaysid miyaa, guriga ayaa timiday. Qolkiisii ayuu galayaa, muuqaalkuu toos u dhammaysanayaa marka. Laakiin nasiib xumo muuqaalka ma dhammaystirno oo lama tusaayo ama kuma dubno, yacni muuqaalkana laguma dhex tusayo markii uu Caakif dabaqa ka tuurayay odayga. Ee keliya waxaana lagu tusayaa Caakif oo hub ku hayo odaygii Qadiir aabihiisa ahaa, wayna murmayeen. Intaas ayuu arkay. Caakif ayaa usoo galay wiilkiisii, wuxuu dhahay, wiilkaygiiyo maanta dabeecadda cusub adda la soo baxday maxaa waaye? Awal markaad timaado waad isoo mari jirta, waad isalaami jirtay, maanta guriga ayaa toos usoo gashay, wax dhiba miyaa jiro? Caakif ayaa deg deg laabtoobkii ku arkaya oo shidan, muuqaalkii ayuu arkayaa, wuu naxaya, wuxuu leeyahay, wiilkaygiiyo muuqaalkan muxuu ahaa? Wuxuu dhahayaa Duruq, adiga ayaan kaa rabaa jawaab, muuqaalkan muxuu yahay, bal ii sharax. Markaasuu Caakif dhahayaa, yaa kuu soo diray muuqaalkan, intaad ka keentay, intuu kaa soo gaaray, bal ii sheeg. Markaasuu Duruq wuxuu leeyahay, su-aashayda adiga iiga jawaab, waxaan doonayaa jawaab, taasoo ah sida maxaa Qadiir, Aasiya iyo Cumar aabahooda maxaad ula dagaashay, maxay tahay sababta aad hubka ugu qabatay, bal ii sheeg ninkaas dhintay.
Adiga miyaa u sabab ah dilkiisa oo ama dhimashadiisa miyaad sabab u tahay? Bal ii sheeg, adi isaga maxaa isku keenkeen ood isku dagaasheen? Markaasuu dhahaya Caakif, i dhegeysa, anigaa kuu sharaxay. Kaynaankii dhimanayay iyo Xariika aabaheed ahaa ayaan dhismahaas ani isaga ka wada shaqaynaynay. Shaqaalaha qaar ka mid a shaqaalaha canshuur lagama qaadin, oo iyagoo canshuur laga qaadin ayay goobtii ka shaqaynayeen. Sidaa awgeed anigana arrinkaas ayuu ii diray Kaynaan. Anigoo howsha ku guda jiro ayaa odaygan Cabdiweli ah iyo Qadiir aabihiis ah arrinkaas ayuu ogaaday. Arrinkii ayuu igu qabsaday. Anna kama warhayn xilligaas. Waxaan dhahay, maxaad ku hadlaysaa oday, been baad sheegaysaa, soco. Muran dheer ayaana dhex maray ilaa markii dambe aan hubkayga kugu qabto, ilaan wuu ii ceeg jugleeyey, wuu ii aflagaadeeyey. Anigana ma ogeyn inuu isaga iga saxsanaa. Horta khilaafka meeshaas ayuu ka dhashtay wiilkaygiyo, laakiin ani isaga waan heshiinay. Keenaan ayaa wax walba xaliyey, isagaana ii sheegay. Kadibna waan baxay, Cabdiweli waan raali gareeyey, arrinkiina meesha ayuu ku xirmay. Markaasuu Duruq wuxuu dhahay, arrinka hadduu meesha ku xirmay, muuqaalkan muxuu yahay? Wuxuu dhahay Caakif, dad ayaa maalinkaas muuqaalkaas naga duubayn aniga iyo Cabdiweli markaan murmayna oo isdagaalaynay. Dabcan dadkaasi waxay rabaan inay i rakaateeyaan, shabaqna ii dhigaan. Waxay doonayaan lacag, muuqaalkan inay iiga bedeshtaan. Mar walba oo ganacsi aan sameynayo, haddii dad aan la heshiinayo, haddii aan badeeco gadanayo, muuqaalkan ayay dadkaas u diraan. Ugu dambeyna maanta adigay kuu soo direen. Dhowr jeer ayay markaasi igu rakaateeyeen oon lacag siiyey, haddeerna lacag unbay rabaan. Markaasuu dhahayaa yarkii Duruq ahaa, haaba muuqaalkan haddii aa sii aragto ama Qadiir uu arko, 100% way rumaysanayaan inaad adiga aabahood dishi, soo ma ogid? Adigana aabahood ma aadan dilin, iyo khilaaf yar unbaa idin dhex maray, laakiinse aniga waan murugaysanahay. Markaasuu Caakif dhahayaa, booliska waan u sheegi lahaa arrinkan, laakiinse booliska caddeyn culus ayay rabaan. Sidaa awgeed waxaan kaa rabaa haddii muuqaalkan markaasi uu qofkii kuu soo diray mar labaad uu kula soo xiriiro, ila soo socodsii. Laptopkana hadeer waan qaadanayaa, baaritaan ayaan ku sameynayaa. Cidda muuqaalkan kuu soo dirtay waa muhiim inaan ogaano. Laakiin mid kalena waan kaa codsanayaa, hooydaa iyo walaasha arrinkan ha u sheegin, waayo waa ceeb. Qoyskiina ayaa la rabaa sharafkiisa in dhulka lala dhaco, ganacsi ahaan iyo wax walba aan burburno. Anigana arrinkaas waa ka hortegaya. Waad ogtahay afartaas walaalo sidaan u caawiyey oonu jeclahay, dhibkooda way dhibayaa. Anna qoyskayga inay dhib soo gaara ma doonayo. Wiilkayga libaaxa ahayow, arrinkan inoo qari. Duruq run ayuu u malaynayaa siyaasaddii dhagarta aabihiis, waayaha ayuu iska leeyahay. Ninkii odayga ahaa Caakif wuu soo baxaya, xafiiskiisii ayuu imaanaya. Wuxuu qabsanayaa yarkii gacan yarihiisa ahaa Erhan. Orhan isaga ayaa waxaasoo dhan ka dambeeyo oo Caakif wiilkiisii muuqaalka u diray, waayo wuu argoosanayaa. Bahdilka, aflagaadada iyo habdhaqanka xun Caakif ayuu u dulqaadan waayey, lacagna wuu u diiday, waayo ninkani dhibaato qoys ayaa haysatay, xaaskiisii ayaa dhalaysay, lacag ayaa loo diiday. Markaasuu isdhahay, Caakifow, nolosha ayaad igu ciriirisay soo maahan, anna nolosha ayaan kugu ciriirinayaa. Wuxuu soo xasuusanaya hadda kahor falaashkaasi muuqaalka ku dabnaa Caakif isagoo dab ku ridayo. Ninkanna dabkii ayuu kala soo baxay, falaashkii wuu tirtiray, meel ayuu ku qarsaday, muuqaalkii ayuu kala jarjaray, qeyb ka mida ayuu usoo diray Duruq si markaasi Caakif uu u walwalgeliyo. Haddaba Caakif waxaasoo dhan ma oga, gacan yarihiis inuu sidan u qayana ma oga. Gacan yarihiis ayuu qabsanaya, wuxuu leeyahay, waxaan oo dhan adigaa ka dambeey, haddii aad caddeyntan mar hore iga baabi'in lahayd dhibkan oo dhan ma dhacayn. Hadda waa kana dhibkan ayaa haysto, sidan ku xaliya. Kadibna isaga ayuu u diraya, wuxuu leeyahay, dadka wiilkayga laabtoobkiisa muuqaalkan kusoo riday, waynaad baadigoobtaa laabtoobka, waa kana si fiican iigu baadigoob. Dhinaca kaleeta Caakif shirkadii magaca wuu ka bedelay. Markii hore isaga i Keenaan ayaa isla lahaayeen, laakiin haddeer magaciisa keliya ayuu ku qortay, shirkadana toos ayuu ula wareegay, wuxuuna burburiyey noloshii Keenaan, xaaskiisii Susaan iyo gabadheedii Xarika. Faqiir ayuu ka dhigay guryahoodii, wax walba ayuu kala wareegay, isaga ayaana shirqool u dhigay. Caakif wuu soo baxayaa, wuxuu ka shakiyey Shangul oo ah Abikiya hooyadeydii. Wuxuu dhahay, Shangul ayaan ka shakiyey, iyada ayaan la kulmaya. Shangul oo suuqa ka timid oo adeegeedii wadato ayuu qabanaya, wuxuu leeyahay gaariga soo raac. Wuxuu keenaya goobtii ay ku dhimatay Qadiir iyo Aasiya hooyadoodii Maama Khadiija oo shilka baawar ku gashay. Wuxuu dhahay meeshan ayuu shilka ka dhacay, ma xasuusataa? Shil ayuu ahaa, aniga kaas uma yeelin wax walbo, horeyna waan kuugu sheegay, haddana waan kuugu sheegayaa, laakiin hal su-aal ayaan rabaa inaad iiga jawaabtid. Adiga miyaa ka dambeeyay? Muuqaal cusub ayaa la iisoo diray, hadda kahorna muuqaal ayaad xaaskayga tustay, hadeerna muuqaal cusub ayaa la iisoo diray, marka adiga miyaa ka dambeeya? Markaasay walwaleysaa, waxay leedahay aniga sideen sidaas u samayn kara? Waad ogtahay abaalkaad ii gashay, qoyskayga abaal ayaad u gashay, ninkayga ayaad shaqaalaysiisay, caruurtii afarta walaalaha iyo kuwaygaba jaamacadaadii iskuulkaadii dhigtaan, marka sideen wax isku samayn karaa Caakifo? Waxaas igama suurtoobaan, fadlan arrinkaas ha iiga shakinin, anigana waxaas kama dambeeyo. Way tuugtamaysaa, markaasuu fasaxaya. Haddaba Caakif jaamacaddii ama iskuulkii ayaa laga soo wacaya, maamulaha soo wacay, wuxuu leeyahay agaasimihii ayaana warkaaga haya ee kaali soo orod. Caakif iskuulkii ayuu tagaya, waxaa loo sheegaya agaasimihii hore iskuulka inuu markaasi shaqada laga ceeriyay maadaama qaladaad badan uu galay, agaasime cusubna loo baahan yahay. Caakif markuu iskuulka imaado wuxuu dibadda kula kulmayaa odaygii Orhan ahaa ee markaasi Qadiir adeerkiisa ahaa. Lacag ayaa ka dhacaysa Caakif, lacagtii ayuu siinaya, wuxuu leeyahay mudane Caakif, lacagtan ayaa kaa dhacday. Haddaba Caakif wuxuu dhahayaa ninkan odayga ayaa daacad ah, isaga ayaan agaasime ka dhigaynaa, lacag walba isagaan u dhiibaynaa, waxyaaba iskuulka dayactirka lagu qabanayo, agabka cusub lasoo gadayo, dhinacaasoo dhan isagaa noo qaabilsanaanaya, mushaar cusubna waan siinaynaa. Odaygii ayaa loo wacaya, shaqadii ayaa loo dooranaya, waxaa laleeyahay agaasimaha cusub ee iskuulka laga dhigay, hambalyo. Odaygii wuu farxayaa maadaama darajo cusub la siiyey. Awal dhulka ayuu xaaqi jiray, dhulku nadiifin jiray, laakiin haddeer nin garabaati iyo shaqo cusub ayaa la siinaa, jaakad soo xira la leeyahay, mushaarkaada waa lagu kordhinaya, marka agaasimaha iskuulka ayaad noqonaysaa, mushaarkaadana waa lagu kordhinaya. Sidii ayuu ku farxay, xaaskiisii iyo caruurtiisii ayuu u sheegayaa, iyagana way farxayaan, laakiin Shangul way shakanaysaa, waxay leedahay Caakif ma sidan u wanaagsan, ile maanta usoo hanjabay, isla maantana ninkeedii ayuu dalacsiiyey oo shaqo heer sare uu siiyey. Arrinkaas ayaa lama filan ku noqotay. Haddaba Caakif wuxuu ku dadaalayaa siduu ku ogaan lahaa qofka ka dambeeya waxaan oo dhan. Habeenkii gurigu imaanaya, xaaskiisii ayuu la cunteynaya. Intuusan habeenkii guriga imaanin, iskuulka dhexdiisa wuxuu ku arkayaa gabadhiisii Maliisa oo la sheekeysanaysa yarkii Qadiir ahaa xilli meeshii uu ka shaqeynayay oo joogay. Kadibna goobtii kafeteriga ayuu tagay, gabadhiisa ayuu la hadlay, wuxuu leeyahay ardayda dhan miiska iyo kuraastay fadhiyaani, adiga maxaa ninkan hoosta kaa geliyey? Aawo ballantii adiga qaaday? Soo baxuu leeyahay. Meeshii ayuu fariisanayaa dhinaca kuraasta, wuxuu leeyahay ballan ayaad iga qaaday ninkan inaad xiriirka u jaraysid, hadeerna waad ka agdhowaanaysaa, maxay tahay? Ballankeena ha ka bixin, haddii kaleeto noloshooda waan burburinaya Qadiir iyo walaalihiisba. Wuu u digay gabadhiisii, wuuna dhaqaaqay. Habeenkii guriga marka laisugu wada imaado, qoyskii way wada cunteenayaan. Yarkii Caakif gacan yariisa ahaa oo ninkii falaashka hayay weyey, fariin qoraaleed ayuu usoo diraya Caakif. Wuxuu leeyahay hadiyadda koowaad ma heshay? Wiilkeeda ayaan muuqaal hafa u diray, muuqaalka kaleetana waan usoo diri doonaa, ay ka waran sidan kuu galayo. Waa hadal daacdaacsi ah ayuu usoo diraya, isagoo laf kaleeto fariinta qoraaleedka kaga soo dirayo. Isla markiiba laftii wuu bixinaya, wuu burburinaya. Caakif wuu sii caroonaya, wiilkiis ayaa la hadlaya, wuxuu leeyahay aaba maxaa dhacay? Xaaskiisii gabadhiisii xitaa way yaabayeen. Wuxuu leeyahay wax dhiba ma jiraan. Dhankii suuliga ayuu aadaya, wiilkiisa ayaa ka dabagalaya. Wuxuu leeyahay aaba arrimihii saaka ka wada hadlayna miya dhibkaas miya ku haysto, ma laguu hanjabayaa weli? Wuxuu dhahay wiilkaygu dhib wuu jiraa, laakiinse anigaa xalin doonay, orod iska bax, suuligan galaya. Caakif wuxuu doonaya inuu ogaado qofka waxan oo dhan ka dambeeyo, mana ogaan karo. Dhinaca kaleeto Qadiir iyo isaga naftarkiisii shaqo ayuu helay habeennimo ah. Wuu soo baxayaa caruurtii markii iskuulka kala aadeen. Maalinkaasna wuxuu imaanaya iskuulka Maliisa, sheeko fiican ma dhex maraysa, laakiin Qadiir wuu shakiyey, Caakif xab dhaqankiisa ayuu ka shakiyey. Isla habeenimo isagii walaalkiisii way shaqeynayaan, meel ayay isku raacayeen oo alaab lasoo dejinayo. Alaabtii markay dejiyaan, ninkii wuxuu dhahaya wax lacaga idinma siin karo, waxaad ogaataan dhowr maalin, 2 maalin, 3 maalin markaad sii shaqaysaan ayaa hal mar lacagtiin idin siinaya. Iyagana lacagay ku tashanayeen, waxay rabeen guriga ijaarkiisa inay iska bixiyaan, cunto kusoo iibsadaan, waxaasay rabeen, laakiin lacag la-aan ayay soo hoynayeen habeenkaasi, ayagoo murugaysan ayayna guriga imaanayaan. Cumarna isaga ayaa is eedeynaya, wuxuu leeyahay aniga darteedii wax walba ku dhaceen, sababtoo aniga waa nasiib xumahay, walaalkii mar walba uu shaqo aado mar lacagta laga baajiyey ma lahan, caawa ayaa ugu horeysa, markii ugu horeysa aan raacayna sidaasay wax ku dhaceen. Isaga ayaa is eedeynaya. Dhinaca kaleeto Cumar iyo saaxiibkiisii ama in adeerkiisii Oljan way heshiinayaan, sababtoo xalqadii hore dhammaadkeedii Cumar taleefaankii Oljan ayuu qaaday, Waa tii uu fariin qoraaleedkii Xariika sirteedii ku ogaaday, hooyadiisna uu wax walba u sheego yiri Xariika aniga wax kuma dhufanina, iida isku dhufatay, waatana fariin qoraaleedkan ayaa caddeyn u ah ayuu dhahay. Haddaba saaxiibkiisa ayuu taleefaanka usoo celinayaa, wuxuu dhahayaa ina adeero miyaad iiga xumaatay, gabadha waan ku jeclahay ayay dhahday, sidaasaan ugu jilcaday markaas dhankeydii aana markaas ugu naxariistay. Wuxuu dhahayaa Xariika miyaad aamintay wal saaxiibkeygiyo oo way ku jeclahay ayay ku dhahday, miyaad aamintay gabadhaas aaminin? Markaasuu Oljan wuxuu leeyahay maba aaminay, anigana ma raba inaad iyada xitaa u dhawaatid, waa gabar xun, adiga eedeemo ayuu bilaabaya. Kadibna labadoodii sidii ayay ku heshiinayaan. Jaamacaddii markii subaxnimo la imaaday iskuulkii weeyey, Xariika iyo weliba Cumar way kulmayaan. Xariika sidaan wada ognahay guri dadow ayay tagtay, marka maadaama qol gurigoodii laga soo saaray, gurigii haweeney lagu magacaabay Saybaal oo markaasi ay qaraabo yihiin hooyadeedii Susaan ayay habeenkaasi u hooyinayaan. Gurigaas markay tagaan qol ay saaxdaan ayaa la siinaya. Dhibkeedii ayay ka hadlaysaa Susaane in dhibkaas uu qabsaday, dhowr maalin kadibna ay xal heli doonto. Haweeneydii way soo dhaweynaysaa Xariika. Waxaa la dhahay qolkan bal ka waran, waxaa leedahay suuli miyuu qolka leeyahay? Waxaa la dhahayaa suuli ma lahan, suuliga dibaduu yaala oo yacni banaankaad u baxaysaa, suuliga banaanka ayay ku taalaa, musqusha dhanka banaanka, laakiin qolka dhexdiisa suuli ma lahan. Dacwo ayay bilaabaysaa iyadii inay guriga leedahay oo kaleeto. Hooyadeed way la hadlaysaa, gabadhiidii maxaad ku dhaqmaysaa ayay leedahay. Xariika habeenkii way saaxdo, subaxdii markay soo kacdo iskuulkay isku diyaarinaysa, hooyadeed ayay la hadlaysaa, hooyo xal raadi, saa nolol ma ahan, noloshii raaxada ayaan u bartay aniga ayay leedahay. Cuntadii ayay cunaysaa. Haweeneydii wax Xariikay la hadlaysa, waxay leedahay gabadheedii qolkii aan xalay adii hooyada idin siiyey bal ka waran, xalay ma seexatay? Waxay leedahay Xariika xalay ma seexanin, sariir xun ayaadna siisay. Dacway bilaabaysaa. Xariika hooyadeedii Susaan ayaa la hadlaysa, gabadheedii maxaad ku hadlaysaa, dibaddii usoo saaraysaa. Waxay leedahay orod iskuulka aad, iskuulkii ayaad ka daaday. Waxay leedahay lacag isii, lacag yar ayay usoo tegaysaa. Waxay leedahay lacag badan ma hayo, intaan ayaan hayaa, soco, intaan ayaan kis kale oon yaryaraysanayno. Waxay leedahay kistan lacag ma ahan hooyo, xal raadi, sida nolol ma ahan. Xariika meesha baska laga raacay ayay imaanaysaa. Haddana way ka markaasi ka yaxyaxaysaa inay baskii raacdo, sida awgeed taxi ayay kiraysanaysaa. Sidaasay iskuulka ku tagtay. Saaxiibteeda Sooshi ayaa lacagta tagsiga dhiibayso. Markay iskuulkii tagaan Cumar ayay la kulmaysaa. Cumar wuxuu dhahayaa ii sheeg dhib miyaa ku haysto, xalay markaan guriga imaada adii hooyada alaabtiina waad xirxirateen, wax dhiba miyaa jira? Waxaa leedahay maxaa kaa galay? Wuxuu dhahayaa runta diid ama doon, adigay kuu taalo, aniga walaashii ayaa tahay, sababtoo 9 bilood ayay hooyada caloosha igu waday, arrinkaasna adiga ma dafiri kartid, ee runta ii sheeg. Waxaa leedahay haddii aad doonaysid jawaab sax ah hooyadii u tag, iyada ayaa kuu jawaabayso, laakiin aniga haddii aad su-aal ii weydiisid waxaan ku dhahayaa maxaa kaa galay unbaan ku dhahayaa. Sidii ayay kaga tagtay. Xalqadii horena waxaan idiin sheegnay ardayda inay riwaayad samayn rabaan, riwaayadaasna uu agaasime ka yahay ninkii beerka ahay shactirada badnaa. Hoolkii ayaa la tagaya, masraxii ayaa la fuulaya. Maclimadiina waxay leedahay beerka adiga ayaa agaasime ah, ardayda nin walba doorkiisa u sheeg, tijaabaha la sameeyey, riwaayada weyn markii la gaarana waxaan doonayaa tijaabada hadda sameynaysaan inaan daawado si riwaayada hadhow ceeb aysan uga dhicin, bal wax itusa. Markaas ayuu doorarka kala qaybinaya. Wuxuu leeyahay tolka iskuulka waa laga ceeriyey, bedelkiisa waxaa galaya Cumar oo doorkiisa jilay. Cumar wuxuu noqonaya boqorka. Labada gabdho walaalahana waa Aasi iyo weliba gabadhan kale Abikiya ah. Wiilka amiirka ahna wuxuu jeclaanayaa labada gabdho mid kamid a, Aasiya ayuu jeclaanayaa, wiilkaas amiirka ahna waa Duruq ayuu dhahaya. Haddaba gabar rufyaan ah ayuu leeyahay boqorka uu shaqayso, taasoo wax walba u sheegayso oona sheegayso inuu jaceyl ka dhexeeyo amiirka dowladda kale ka tirsan iyo weliba gabadhan lagu magacaabo Aasiya. Boqorkana arrinkaas markuu ogaado wuxuu tooganayaa amiirkii. Riwaayadda qaabkaasaan u sameynaynaa ayuu dhahayaa. Tijaabadii ayaa la sameynayaa. Haddaba ninka beerka ahaa maalintii dambe wuxuu la kulmayaa saaxiibkiisii tolka oo iskuulka laga ceeriyey. Wuxuu dhahayay jaamacaddii ama iskuulkii iga waran, maxaa iga dambeeyey? Beerka wuxuu dhahay riwaayadii ayaan maanta tijaabo sameynay, marka booskaadii waxaa galay Cumar oo noqonaya boqorkii, wuxuuna tooganayaa amiirka oo jeclaaday gabadha Asiya ah. Amiirkaasna waa saaxiibkiisa Duruq. Wuxuu dhahayaa tolka ka waran haddii markaasi biskooladaas beenbeeneyda aan rumay ka dhigno, Cumar uu si run ah u toogto saaxiibkiisii Duruq. Markaasuu beerka wuxuu leeyahay maxaad ku hadlaysaa, miyad waalatay oo si run ah miyaan u dilayn Duruq, waxaan riwaayad lee waayey. Wuu ka tagayaa. Haddaba tolka qorshe weyn ayuu diyaarinayaa uu Cumar ku baxareeyo, Duruqna uu ku dilo. Hal dhagax ayuu rabaa laba shimbir inuu ku toogto. Ninka Duruq ah wuxuu soo raacayaa Aasiyo, goobtii shaqada ayay imaanayaan ee muqaayadii waatii ay ka wada shaqaynayeen. Duruq wuu maseeraya sababtoo ah wiilkii Saliim ahaa ayaa taabanaya Aasiyo.
Wuxuu dhahay Aasiya howshaas qabo, waa inaad markaasi dalab ayaana laga soo dalbada, howsha waa inaad qabataa. Duruq ayaa caroonayay, Saliim ayuu qabanaya, wuxuu leeyahay anigay Aasiya jecel ayaa naga dhexeeyo, gabadha markaad taabatid ama aad la hadashid aniga wax kale ayaan dareemaa, sidaa awgeed waan ku xushmeeya shaqadna siisay, gabadhan kale ha la hadlin hana taabanin, waxaan howsha ahayn kalama hadli kartid mana taaban kartid, ha u dhowaanin. Markaas ayuu Saliim isagana maseeraya, wuxuu leeyahay Aasiya ninkan wuxuu ku hadlayay maroonba waana isjecelnahay ayuu leeyahay. Labadii wiil meesha isku dagaalayaan, waa muqaayadii dhexdeed ayay isku fiirayeen. Aasiya markay kala celin weyso way iska soo baxaysaa, Duruqna wuu kasoo dabagalayaa, taleefaankii xitaa kama qabanayso. Gurigii ayay imaatay, Aasiyana shaqadii sidaas ayay ku weysay, Duruqna waa masiirlow. Dhinaca kaleeta Melisa iyadana way yaabantay, sababtoo ah behed mar walba uu rakaateeya, wuxuuna dhahaa Duruq ka fogow ee yarkan Qadiir ah, isaga fogow, haddii kaleeta noloshaada ayaan qaribaya, noloshooda afartaas walaalaha noloshooda waan qaribaya, haddii kaleeta ka fogow ayuu yiri. Gabadhii ahayd Xariika tuugnimo ayay isku dayeysaa, meeshii kafeteriga wax lagu cabaayay ayay joogaan iyadii gabdhihii kale ay saaxiibadeed ahaayeen. Lacag fiican maysatay wax ku cunto, sida awgeed gabdhihii markay wax cunaan lacagtii ayay meeshii saarayaan. Gabadhii Taliya ahayd waxay jeceshahay wiilka Muslim ah ee Qadiir saaxiibkiisa, sidan idin sheegnayba, isagii ayay korkooreysaa. Shooshi ayaa dareemaysa, waxay leedahay wiilkan miyaad ka heshay adiga? Waxay leedahay haa. Markaasoo lagu farxaya Xariika ayaa laakiin ka yaxyaxayso, waxay leedahay waxaad xiriir la samaysid miyaad weysay markaa ninkan aad isbaranaysaan? Haddaba gabdhihii lacagtii ayay meeshii saareen, wayna dhaqaaqeen. Xariika way isreebtay, lacagtii ayay isku dayeysaa inay xaddo, laakiin Oljan ayaa dusha sare ka arkayo, iyadana markay aragto lacagtii way dhigaysaa. Wuxuu leeyahay adiga dabeecadaada maba isbedelaysa miya, mar walba wax xun leh maxaa isugu daydaa? Waxay leedahay adiga hadalkaada ma rabo, marka koowaad lacagta ma xadaynin aniga, lacagta anigaa meesha saaray, shaah ayaan dalbaday, laakiin shaaha meeshan kama helo, haddana lacagta meeshiidan isaga celiyey, laakiin adiga nin xun ayaa tahay, ballan ayaad iga qaaday, ballankaasoo ah inaad sirteeda ii qarin doontid. Cumar ayaad u sheegtay. Cumarna isla habeennimo hooyadii ayuu u yimid oo markaasi su'aalo badan weydiiyey, wixii oo dhanna wuu kashifay. Marka nin sir lagu qarsan kara ma tihid. Isagana wuxuu dhahayaa sirtaad igu qarsata maxay tahay, dembi ayaad gashay, qaladkii aad gashay ayaan saxay anigay. Wuu canaananaya wuuna ka tegaya. Dhinaca kaleeto Xariika habeenkii gurigii dadow ayay kusoo hoyanaysaa. Habeenkii cashada iyadoo la wada joogo, haweeneyda gurigaas iska leh ninkeeda waxaad moodaa inuu ka helay haweeneydan Susaane ah ee Xariika hooyadeed ah. Wuxuu dhahay adiga waxaad tahay haweeney qurux badan, xilli horena isay qaaday, ninkaadana geeriyooday, marka shaqa ma waynaysid, hantidaada wax walbay kuusoo laaban doonaan, isdeji, 24 saac anigaa diyaar kuula ah, garab ayaan ku siin doonaa. Xariika way yaabaysaa, naagtii kale xitaa way maseeraysaa, waxay leedahay ninkaygii soo ma moodid inaad sii fogaanaysid, bal isdeji, lambarkayga qorow leeyahay, 24 saac waad isoo wici kartaa, garab ayaan ku siinayaa. Xariika markay qolka soo galaan iyadii hooyadeed way doodayaan, waxay leedahay hooy ninkan wuu kuusoo dhadhawaanaya waan ujeeday, xitaa garab ayuu ku siinaa oo ku yiri maad garabkiisa aqbashid anagan dhibkan aan ka baxnay. Waxay leedahay gabadhiidii wax walba waan ka baxaynaa, dhib ma lahan, isdeji. Haweeneydii waxay leedahay walaasheydii Susaana dhibkaada goormeed xalinaysaa, waxaan ku fikiraya inaad gurigaada dhaqsi heli doontid oo laaban doontid. Maseer ayay dareentay, waxayna dareentay ninkeeda inay Susaana uu u dhowaanayo, xoogaana uu lambarkeedii xitaa heer inuu ka codsado uu gaaray, iyadoo horteeda weliba horteeda ayayna wax walba ka dhacayeen. Dhinaca kaleeto Cumar iyo walaalkiisii Qadiir guriga imaadeen. Aasiyo wax cunto ma taalo, yacni wax walba lacag maysan soo helin maanta inkastoo ay soo shaqeeyeen. Haddaba ninkii guriga lahaa ayaa imaanaya, wuxuu leeyahay gurigayga isbuuc bishii markay dhammaatay isbuuc gudihiisa lacag la iguma keenin, hal isbuuc ayaa lasii marayaa, bishiina way dhammaatay, aaway lacagtii kirada guriga maad ii keentaan? Qadiir wuxuu dhahayaa maanta inaan ku siina rabnay, laakiin mishaarkii welina lama siinin, 2 maalin ilaa 3 maalin kadib waan ku siinaynaa lacagtaada, isdeji. Wuxuu dhahay 24 saac ayaad fursad haysataan, haddii aad lacagteeda igu keeni weysaanna waxaad ogaataan guriga waan idinka saarayaa. Aasiyana waxay la soo baxaysaa laba faranti ama dhegidhego hooyadeed lahaayeen, waxay leedahay walaalkaygiyo waa inaad soo iibisaa, lacagtii aan ka helna ayaan guriga ijaarkiisa ama kirada isaga bixinaynaa. Aad bay u murugaysan yihiin qoyskani. Haddaba qaybtii koowaad falanqaynta intaas ayaan ku joojinaynaa. Hal qodob ayaa jiro, yarkii Muslim ahaa ee Qadiir saaxiibkiisa muqaayadii uu wax ka deynsaday ayuu tegayaa, maamulihii muqaayada ayuu lacagtii ku wareejinaya, waayo xalqadii hore saaxiibtiisii Taliya ayuu muqaayad keenay, markaasi halkaasi ka wada cunteeyeen, lacagna muusan wadanin. Ninkii muqaayaduu ka codsada wuxuu dhahay saaxiibta ayaa la jirta hay ceebanin, lacagta markalan ku siinaya deyn ahaan igu qor.
Waa lagu qoray, lama ceebeynin. Haddaba lacagtii ayuu ninkii u keenay, wuuna u mahad celiyey. Haddaba falanqeynta xalqadda 17aad aad bay u dheer tahay. Falanqeynta intaas ayaan ku joojinaynaa. Kala bar ayaan haddeer falanqeynay, nuska ka dambena waan soo falanqeynaynaa. Muuqaal labaad ayaan kasoo diyaarinaynaa. La socosho wanaagsan. Kanaalkeeni Filimside Media, haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, gambaleek leh ilaamay, muuqaalkana like inoo saara, ha lagu badiyo laaga. Waa mahadsantihiin. Caawa fiidkii halka saac markay tahay la socda muuqaalka qeybtiisii labaad oo isla xalqadan ah oon soo dhammaystiraynaa. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.